بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa almuqadimatu asaabica, kitaabkii Miisaan Dahab fi sinaacati shicri alcarab. Almuqadimatu asaabica, muqadimada toddobaad, fii cilali naqsi, nusqaanta cilooyinkeeda ayay ku sugnaatay. Cilalu naqsi waa cilooyin gelaya gabayga, isla markaa nusqaan ahoo xaraf la jaray ama wax la mid ah, waxbaa markaa la jaray. Waxaan soo marnay cilalka ama cilooyinku inay laba qaybood yihiin, ziyaada iyo nusqaan, ziyaada iyo naqsun. Waxaan soo marnay cilalu ziyaada oo saddex ahaa, tarfiil iyo tadyiil iyo tasbiiq. Hadda waxaan bilaabaynaa cilalu naqsi oo sagaala. Alcilalu cilooyinka, alatii cilooyinkaoo takuunu ku ahaanaysa binaqsi dhimid, wax la dhimaa, tiscatun waa sagaal. Sagaalkaa cilo wey. Cilada koobaad alxadfu, waa jarid wax la jaro. Huwa xadfiguna isqaatu sababi alkhafiifi, sabab khafiifa in la rido weeye, min aakhiri tafciilati, tafciilada aakhirkeeda in laga rido. Xarafka u dambeeya tafciilada ayaa laga tuurayaa sabab khafiifa, yacni laba xaraf oo ka dambe reebanyi ayaa la tuuraya. Mithlu mafaaciilun, sida mafaaciilun in la jaro lunta u dambaysa, oo fa yasiiru uu noqdo mafaacii, oo fa yunqalu loo raro ilaa facuulun. Mafaacii aad buu u galaa xadfigu, marka waxaa laga dhigaa mafaacii. Marka hore waxay ahayd mafaaciilun, markaa tusaale ahaan mafaaciilun mafaacii, bahriga loo yaqaano hasajka, mafaaciilun mafaacii ayuu noqonaya. Marka waxaa kaloo gelaya laba tafciil oo kale, waa faacilaatun oo laga tuuray tun oo soo hadhay faacilaa, iyo facuulun oo laga tuuray lun oo soo hadhay facuu. Hadhow sheegi doonaa insha Allah jadwalku soo wado. Cilada labaadi waxa weeye alqadfu. Qadfigu waa maxay? Huwa isqaatu sababi alkhafiifi, sabab khafiifa in la rido weeye, wa iskaanu maa, iyo in la sukuuniyo xarafka qablahu ka horeeya. Marka halkaa uu leeyahy wa iskaanu maa qablahu, wuxuu odhan lahaa un maca alcasbi. Waa casbi, maaha sukuunin keliya maaha oo dee aan la garanahayn wejigeede, waa casbi. Mufaacalatun oo casbigu gelayey, laamka marka la sukuuniyo ayuu casbi noqonaya. Mufaacaltun, kadibna waxaa la tuurayaa un tun. Tuntuna waa xadfigaada soo maraynay. Marka xadfi maca alcasbi weeye qadfigu. Xadfi waxaa laga wadaa waxaad tuuraysaa tun, tun labada xaraf oo u dambeeya. Casbiguna waxa weye laamka sukuuni, mufaacal, markaa tunna tuur, mufaacal waa waafirka qura. Fii naxwi mufaacalatun oo keliya gelaysaa, mufaacalatun iyo waxa la midkaa, laakiin tan bay gaar u tahayba, meel kale ma gelayso qadfigu. Mufaacalatun, laamka sukuuni, tunna tuur, fa yasiir wuxuu noqonayaa mufaacal, fa yunqal waxaa loo rarayaa ilaa facuulun. Waa taqyiir caan oo gaar ku ah baxrulwaafir. Mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacal ayaa ku jiraa qadfigu, meel kale ma galo. Saddex waxa weeye alqasru. Qasrigu waxa weeye gaabin. Muxuu yahay? Huwa isqaadu saakini sababi, sababka xarafkiisa reeban in la tuuro, sababkii alkhafiifi fududaa, sababka labada xaraf ee ka dambe reebanyi ka reeban tuur. Wa iskaanu mutaxarikii, kiisa xarakaysanna sukuuni ee ka horeeya, sababkii khafiifka ahaa ka dambana tuurka horena sukuuni. Fii mafaaciilun dhexdeeda wey, mafaaciilun, fa yasiiru markaa wuxuu noqonayaa mafaaciil. Marka wuxuu inoo qorayaa mafaaciilun, mafaaciil laga dhigayo. Runtiina tafciiladaasi caanku ma aha qasriga. Anigu intaan arkayey tafciiladaasi waxa weeye kutubul caruud caanku ma aha. Way jiraan kuwo baxru tawiilka oo kale iyo xaaladaha qaar kusoo sheegay inuu geli karto, oo shucarada qaarkood ka tiriyeen facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciil facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciil, laakiin mid la isla ogoliye maaha. Hase yeeshee laba tafciiloo caana bay gashaa ayuu galaa qasriguyo. Saddex tafciilaan idhaahdee: faacilaatun, nuunka jar oo ta'da sukuuni, faacilaat, iyo facuulun, nuunka tuuro laamka sukuuni, facuul, iyo mustafcilun oo kala go-an, iyadana nuunka tuuro laamka sukuuni, mustafcil. Waa saddexdaa tafciilo.
Afar, alqatcu, qaciga. Qacigu waa qasrigan oo kale, laakiin gelaya watidka majmuuca. Wuxuu yidhi: huwa xadfu saakin ilwatid almajmuuc, watidka majmuuca kiisa reeban in la jaro weeye, waiskaanu maa qablahu, waxa ka horeeya la sukuuniyo. Watidka majmuuca afar xaraf wuxuu ahaa, saddex xaraf buu ahaa, ka saddexaad reebanyi, kaa reeban jar, waxa ka horeeya sukuuni. Fii naxwi faacilun oo kale weeye. Faacilun, nuunka jar, laamka sukuuni, fa yasiir wuxuu noqonayaa faacil. Fa yunqalu, waxaa loo rarayaa ilaa faclun, faclun oo laamka iyo caynka la sukuuninayo, faclun, faacil. Marka tanoo qura ma gale, meelo kale loo galaa. Waxaa ka mid a kaamilka, tusaale ahaan mutafaacilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mutafaacil. Mustafcilun, rajaska, laamka nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil. Intaa waa gelaya. Faacilun oo noqotay faacil, mutafaacilun oo isu bedeshay mutafaacil, mustafcilun oo isu bedeshay mustafcil. Shan, atashciith. Waayo, huwa waxa weeye tashciidku xadfu awali aw thaani lwatidi almajmuuc, watidka majmuuca ah xarafkiisa koobaad ama ka labaad in la jaro. Watidka majmuuca ayaa jaraysaa xarafkiisa koobaad ama ka labaad. Fii naxwi ku sugan faacilun oo kale. Runtii taqyiirkani ama tacriifkani ma dhamaystirna, waayo madaahib baa ku jirta, afar madhab baa ku jiro kala duwan. Haddii Ilahay ka dhigo, afartaa madhab waxaan ku arki doonaa kitaabka Mujadid Ulcawaafi. Afartaa madhab ay ku sugan tashciidka, tacriifkani ma wada koobsan karo. Watidka majmuuca in la jaro xarafkiisa koowaad ama xarafkiisa labaad waa laba madhabun. Marka afar madhab baa ku jira. Saa waxaa ka fiican la yidhaahdo watidka majmuuca in loo bedelo sabab khafiifa, ibdaalu lwatidi almajmuuci sababan khafiifa, watidka majmuuca in loo bedelo sabab khafiifa. Waa kii lahaa naadimku: washacith alkhafiifa walmujtatha ay sayir cilaa min faacilaatun mithla kay. Washacith alkhafiifa walmujtatha, labadaa baxri tashciithi ay waxaa laga wadaa buuri sayir cilaa, cilaa ka dhig oo min faacilaatun ka mid ah, mithla kay, kay oo kale oo sabab khafiifa u bedel. Marka fii naxwi faacilun oo kale u gelaya. Laba dee laba tafciiluu galaayo, mid waxa weeye waa faacilun, midna waa faacilaatun. Marka faacilun markuu galo, madaahibtu wada macquul maaha, madaahibta qaar baan suurtogelahayn. Marka aynu aragno, fa yasiir wuxuu noqonayaa faalun. Waa haddii la jaro caynka, waxaa la jarayaa xaraf eg. Marka hore watidka majmuuca waxa weeye fa waa cilunta, fa iska dhig halka, waa sabab khafiifa. Cilunta soo hadhay baa watid majmuuca. Cilun ayaa ama caynka jaraysaa ama laamka jaraysaa, laba madhab. Marka caynka jar, waxay noqotay faalun, kaasoo madhabka koobaad, oo waxaa la jaray watidka majmuuca xarafka u horeeya. Madhabka labaadna waa maxay? Waa kan sheegaya aw ama faacin. Faacinna waa maxay? Waxaa la jaray laamka ka dambeeya, oo waxaa la jaray thani lwatid. Marka hore wuxuu ahaa awal watid waxaa la jaray, imakana waa thani lwatid oo xarafka labaad watidko waa laamka. Marka waxay noqotay faacin. Labaduba waxay u rarayaan, fa yunqal waxaa loo rarayaa ilaa faclun. Hadday noqoto faalun iyo hadday noqoto faacin, labada waxaa loo rarayaa faclun. Madhabka saddexaadna wuxuu odhanayaa in laisu raaciyo, waxaa laisu raacinayaa khabni iyo idmaar suuri wax loo yaqaano. Khabni waxa weeye alifka jar, waxay markaa noqonaysaa facilun, facilun. Kadibna waxaad samaynaysaa idmaarun suuriyun. Wax idmaar u eego xarafkan caynka imaka xarafka labaad noqday, markii horena ahaan jiray alxarfu thalith, ayaad sukuuninaysaa adoo idmaar ka dhigaya. Kadib wuxuu noqonayaa faclun. Marka waxa weeye khabnun xaqiiqiyun wa idmaarun suuriyun, idmaar la sheeganayo aan xaqiiqo ahayn iyo khabni ee lasu raacinaya. Kaasina waa madhab kale weeye. Sida madhab kale jiro waxa weeye oo isagu halkan ay adagtay inuu yimaado, laakiin wuxuu gelayaa faacilaatunta. Aynu aragno faacilaatunta. Afarta madhabba iyada waa laga helayaa, afarta waa geli. Qola waxay tidhi faacilaatun caynka jar oo ha noqoto Faalaatun. Qolna waxay tihi laamka jaro, ha noqoto faacaatun. Qolna waxay tidhi idmaar iyo khabni xaqiiqa iyo idmaar isu raaciyo, ha noqoto faclaatun. Qolana waxay yidhaahdeen alifka hala jaro dhexda ku jiro, ha noqoto faacaltun, faacaltun. Marka runtii dee waxa weeye madaahibtaasa ku sugan tashciidka, laakiin kulli waxay isku waafaqeen haddii uu galo faacilun in loo rarayo faclun, faclun. Hadduu galo faacilaatunna, afarta madhabba oo kale ah faalaatun, faacaatun, faacaltun, faclaatun, afarta waxay leeyihin waxaa loo rarayaa un mafcuulun, mafcuulun oo la miisaana. Lix, alxadadu. Xadadku waa maxay? Huwa xadfu lwatidi lmajmuuci, watid majmuuca in la jaro weeye, birumatihi, gebi ahaantiiba, dhammaantii in la jaro. Fii naxwi, oo ku dhex sugan tusaalahan oo kale, mustafcilun. Mustafcilun lama arag isagoo gelaya xadad. Xadadku wuxuu gaar u yahay baxrulkaamil, waxaanu gaar u yahay tafciiladiisa keliya uu leeyahay oo mutafaacilun ah ayuu galaawun. Marka halkaa runtii inay sheekha xaggiisa ka timi iyo inay tahay bedelaad kale, allahu aclam. Fa yasiiru, markaa wuxuu noqonayaa mustaf, fa yunqal, waxaa loo rarayaa ilaa faclun. Marka tusaalaha fiican waxa weeye in lagu tusaaleeyo mutafaacilun, ila wuxuu gelayaa un kaasoo keliya, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaa. Marka waxa laga jaray cilun, watid majmuuca dhamaystiran. Asalmu, salmiguna huwa xadfu lwatid almafruuq, watid mafruuqa in la jaro weeye, birumatihi, gebi ahaantiiba in laga jaro, min aakhiri ljuzi, juska dabayaaqadiisa, tafciilada aakhirkeeda ayaa la jaraya watid majmuuc oo dhamaystiran, watid mafruuq oo dhamaystiran. Fii naxwi mafcuulaatu, oo ku sugan fii mafcuulaatu dhe, mafcuulaatu buu ku sugan yahi, waayo salmiga iyo labada ka dambeeya, kasfiga iyo waqfiga, saddexda waxay gaar u yihiin mafcuulaatu. Marka laatu baa jaraysaa, waxaa soo hadhaya fayasiiru mafcuu ayuu noqonayaa. Fa yunqal, waxa la rarayaa ilaa faclun, waxay la miisaan tahay mafcuu. Markaa kana waa waxa weeye waa salmi, wuxuu gaar u yahay mafcuulaatu, laatu ka jaruun, mafcuu. Mustafcilun, mustafcilun, mafcuu, waa baxru sariic. Sideed, alkasfu, kasfiga, shiina waa laga dhigi karaa kashfu, huwa xadfu aakhiri lwatid almafruuq, watidka mafruuq xarafka u dambeeya in la jaro weeye ee ku sugan fii mafcuulaatu, oo ta'da u jar. Fa yasiir, markaa wuxuu noqonayaa mafcuulaa. Muu sheegin waxa loo raraya, waxaa loo rarayaa mafcuulun, fa yunqalu ila mafcuulun dheh. Kanna waa kan kii sagaala u dambeeyey. Alwaqfu huwa taskiinu mutaxarikin, taskiinu mutaxariki aakhiri lwatid almafruuq, watidka mafruuq dabayaaqadiisa xarafkiisa xarakaysan waa ta'da, mafcuulaatu in la sukuuniyo weeye ee ku sugan fii mafcuulaatu. Hadda mafcuulaatu damatayn buu saaray nusqadan, laakiin damo keliya weeye, maba ansaxda damateynku, waayo watid mafruuqa weeye. Marka mafcuulaatu ta'da uun sukuuni, mafcuulaat, fa yasiir wuxuu noqonayaa mafcuulaat. Ma laha meel loo naqliyo, ay laysa laha badiil. Waqad yajtamicu, waxaa kulmi kara buu yihi, alxadfu waalqatcu, xadfiga iyo qadcigaa kulmi kara, macan, si wada jira. Fa yusamaa, waxaa lagu magacaabaya, daalika arrinkaa bilbatri, batri baa lagu magacaabaya. Batrigu waa isaguna nooc jiro oo gaaraho, waxa weeye xadfi oo laba xaraf oo la jaray oo qadci la kulmay. Qadcuna wuxuu ahaa xaraf la jaray oo ugu dambeeya watid majmuuca iyo xarafka ka horeeyo la sukuuniyey. Shaqada intaa leg baa ayaa loo yaqaanaa batri. Laba tafciilay gashaa, faacilaatun iyo facuulun. Aynu aragna markaa naxwu faacilaatun oo kale weeye. Faacilaatun, tunta jar, waxaa soo hadhaya faacilaa, alifka ka jaro, laamka sukuuni, faacil. Fa yasir wuxuu noqonayaa faacil, fa yunqal, waxa la raraya ilaa faclun ee la miisaana. Ta kalena waxa weeye facuulun, waa garanaysaan facuulun, lunta ka jar, waxaa soo hadhay facuu, wowga jar, caynka sukuuni, fac baa soo hadhaysa, fac, facuulun, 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 fac, mutaqaaribkii. Marka madiid iyo mutaqaarib bay kala galaan. Markay tahay faacilaat waxay gelaysaa madiidki batrigaas. Marka uu yahay waxa weeye facuulun wuxuu gelaya mutaqaarib. Wafi lmadiidi lmutaqaaribi jaraa aw ilmadiidu laa yusama abtara. Manduumada insha Allah ku arki doona. Waxaan baraarujinayaa tashciidka oo ahayd ciladii shanaad.
Waxay ka mid tahay min alcilal aljaariyati majra azixaafi fi cadami alluzuum. Sheekhu inuu ku dhex dara may ahayn, waayo cilooyinkii asalkaabuu waday. Alcilal alasliyatu allaazima ayuu ka hadlayay. Wuxuu dhex geliyey cilatun gayru laazimatin jaariyatun majra zixaaf, cila aan laazim ahayn oo dariiqa zixaafka martay, waa tashciidka, waayo isagoo beyt kaleba haddana beyt ku xiga aanu gelahayn. Jadwalu cilali naqsi waa jadwalkii cilooyinka naqsiga. Saa u taalo waa iska waadix baan filayaa. Xadfiga uu tacriifiyey isqaadu sabab alkhafiif min aakhiri tafciilati fi lcaruud aw idarbi, waxay gelaysaa buu yihi mafaaciilun ayay gelaysaa, laakiin sidaan sheegnay mafaaciilun taasi aada looma isticmaalo. Cafwan, cafwan, waa la isticmaalaa idhaahdo, mid kale aan ku khaldayo qasriga ah. Mafaaciilun lunta jar, waxa soo hadhaya mafaacii, laba tafciilo kale gashaabo ka tegi. Saddexna waa laga dhigi karaa faacilaatun, jar tunta faacila, iyo facuulun lunta ka jar facuu. Marka wuxuu yihi waxay noqonaysaa buu yihi mafaacii, waxaa loo rarayaa facuulun oo dhinac taalla. Xadfi iyo casbi kulmay waxaa loo yaqaanaa qadfi, waana isqaadu sabab alkhafiif min aakhiri tafciilati wa iskaanu maa qablahu. Wuxuu gelayaa mufaacalatun bitaxriiki laam, waxay noqonaysaa mufaacal bisukuuni laam, waxaa loo rarayaa facuulun, mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun ay markaa noqonaysa. Alqatcu waxa weeye xadfu saakin watid majmuuc wa taskiinu maa qablahu. Wuxuu gelayaa mutafaacilun iyo faacilun iyo mustafcilun. Intaba waxaad samaynaysaa uun ka jar watidka majmuuca ugu dambeeya ayaa laga jaraya, waxaa laga jarayaa nuunka u dambeeya, waxa la sukuuninaya waxa ka horeeya. Marka waxay noqonaysaa bui mutafaacil iyo faacil iyo mustafcil. Mutafaacil waxaa loo rarayaa facilaatun, faacilna faclun, mustafcilna mafcuulun. Alqasru, qasriguna waa maxay? Waa xadfu saakini asabab alkhafiifi wa iskaanu mutaxarikihi. Isagana wuxuu gelayaa faacilaatun iyo facuulun, nuunka jaro, ta'da sukuuni, faacilaat, facuulun saas leeg facuul. Wax loo rarayaana ma jiraan, meel u raro sheekhu waa waaye. Oday arkaya dee tusaalihii uu ka bixiyey markii matniga, tusaalihii aan lahaa ma fiicno oo ahaa mafaaciilun in laga dhiga mafaaciil, soomuu celinin markan dambe jadwalka. Marka tusaalaha waxa weeye saxiixa maaha. Batrigana waxa weeye qaci iyo xadfi kulmay, waa xadfu sababin khafiifin maca ijraa'i alqatci cala alwatid. Wuxuu gelayaa facuulun iyo faacilaatun, labadaba wax yar baa kasoo hadhaya. Facuulun waxa kasoo hadhaya fac, faacilaatunna faacil. Facda waxaa loo rarayaa buuhi lun, faacilna waxaa loo rarayaa faclun. Alxadad, xadadku wuxuu yihi huwa xadfu watidin majmuucin min aakhiri tafciila. Wuxuu gelayaa buuhi mutafaacilun, taasuu gaar u yahay. Waa niga sheegay xadadku wuxuu gaar u yahay baxrulkaamilka tafciiladiisa ah mutafaacilun. Marka cilunta jar, waxa soo hadhaya mutafaa, waxaa loo rarayaa facilun. Waanu fiican yahay dhawaaqiisu, xataa wuxuu ka mid yahay min acdabi suwar ilkaamil. Mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa. Oka alsalmu huwa xadfu watdin mafruuqin min aakhiri tafciilati alcaruud aw idarbi. Wuxuu gelayaa mafcuulaatu, waxaa la jarayaa laatu, waxaa soo haraya mafcuul, waxaa loo naqlinayaa faclun. Waqfiguna waa iskaanu aakhiri lwatidi almafruuqi min aakhiri tafciilati alcaruudi aw idarbi. Wuxuu gelayaa mafcuulaatu, taada sukuuni, mafcuulaat, lama naqlinin. Kashfiga ugu dambeeya wuxuu waa xadfu watidi lmafruuq, xadfu lwatidi almafruuqi min aakhiri tafciilati alcaruud aw darbi. Wuxuu gelayaa mafcuulaatu, taada jar, mafcuula, waxaa loo naqlinaya mafcuulun. Waa iska waadix tuulkaasina. Tanbiih: iclam, ogow, awalan, ugu horeyn. Wuxuu sheegaya wax ka mid a qawaaciddii wax lagu miisaamayey. Marka wax la miisaamayo qawaacidu waxa jirta wax loo yaqaano qawaacid alkitaabati alcaruudiya. Qawaacidda kitaabada caruudiga ah waxaynu ku soo marnay labadii kitaabe hore, imankan u taabanaya un. Iclam, ogow, awalan, ugu horeyn, ana alxarfa, xarafka, xarafkii almushadada la shiday, yuxtasabu in loo xisaabinayo bixarfayn, laba xaraf, oo awaluhumaa kooda hore uu yahay saakin mid reeban, wathaanihimaa ka labaadna uu yahay mutaxarik mid xarakaysan. Xaraf kasta oo shidan laba xaraf buu noqonaya. Markaa tusaalehaan leedahay, tusaale ahaan saka ama shadda, waxaad qoraysaa shad iyo da, shad iyo da, laba daal. Kamaa yuxtasabu, sida loo xisaabinayo, alxarfu lmunawanu, xarafkii shid, xarafkii tanwiinsanaa, bixarfayn, laba xaraf, aydan sidoo kale, awaluhumaa kooda hore uu yahay mutaxariku mid xarakaysan, wathaanihimaa ka labaadna uu yahay saakin mid reeban. Hadduu yahay mid tanwiinsanna waxa loo qoraya laba xaraf oo nuunkaa la qoraya.
Zaydun, daalka marka la qoro nuun baa laga dambeysiinaya. Wadalika ka arrinkiisu waxa weeye kamaa fi kalimati Muxammadun, sida ku sugan, labadiiba ku sugan yihiin, shidkii iyo waxaa ku sugan ya tanwiintii. Fa inahaa Muxamaduntu taktubuhaa, waxaad u qoraysaa haakadaa. Fa inaka adigu dheh, taktubuhaa, waxaad u qoraysaa haakadaa, sidan Muxammadun. Hadda aniga nushadeedan laba mim muu qorin, waxaa waajiba laba in loo qoro, muxam iyo madun, miimkaa la kala furaya, labada miim isku shidan. Tanwiintii wuu qoro, nuunkii wuu qoray, laakiin labadii miim muu kala saarin, taasina waa khata. Wathaaniyan, qodobka labaadna waxa weeye tuqaabalu lxarakatu, xarakada waa la qaabilsiiyaa, oo min ashicri ka mida gabayga, bilxarakati xaraka, min almiisaani ka mida miisaanka ayaa la qaabilsiinaya. Wixii la odhan jiray muqaabalatu alxarakaati bilxarakaati wasakanaati bisakanaat, bisarfi nadari, eegmada iyadoo laga leexinayo, can an takuuna, inay noqoto, fatxatan fatxo, muqaabilatan qaabilaysa, likasratin kasre. Lama eegayo nooca xarakada, waxaa dhici karta in fatxe laga horgeeyo kasre, kasre la qaabilsiiyo dame, dame la qaabilsiiyo fatxe, wahaakada. Wa yuqaabalu, waa la qaabilsiinayaa, asukuunu bisukuun. Marka dee waa garanaysaan sida loo taqdiicinayo, aniga sabuurada ku qori jirnay, xarakooyinka isqaabilsii, sukuunahana isqaabilsii, xarakooyinkana ha eegin noocooda. Cilmiga sarfiga waxaa la eegaa xarakada nooceeda. Fatxa fatxa la qaabilsiiyaa. Salima calaa wasni facila ayaa la yidhaahdaa, karuma calaa wasni facula, wadahaba calaa wasni facala, xarakada la eegaa. Laakiin marka la joogo cilmiga caruudka, xarakada lama eega nooceeda. Nadmu lmuqadimati athaalithati walraabicati walkhaamisati wasaadisati wasaabica, wuxuu israaciyey waxa weeye muqadimooyinka faraha badan, shan muqadimo nadmigood wey. Waa dul cararaya maadaama oo aynaan nadmigan hadda u jeedin. Tagayuru thaani, xarafka labaad bedelkiisa, oo min alasbaabi ka mid a asbaabta, sababa yani ka mid a sababkii, ama noqdo khafiif ama noqdo thaqiilan, min gayri iltizaamin, iyadoo aan la isku waajibinin taqyiirkaasi. Qad zukina, waxaa lagu ogaaday, bizixaafi, zixaaf waa tacriifkii zixaafka, runtiina waa qurux badan yahayba. Uma intaa kadib azixaafu, zixaafku mufradun weeye, musdawajun wa musdawajun iyo musdawaj, waa murakabkii. Aqsaamu awalinka hore qaybihiisa oo mufradka ahi thamaanun, sideed weeye, ama thamaanin, labada ku banaan, sideed weeye. Takhruju, soo baxaysa. Faxadfu thaanin, faxadfu xarfin thaanin, xaraf labaad in la jaro, in yakun hadduu yahay qad xurika mid la xarakeeyey, waqsun waa waqsi, wailaa hadduu yahay saakin mid reebanna, fahuwa khabnun, waa khabni, udrika la gaadhay oo la haleelay. Waa soo maray tacriifkeeda. Taskiinuhu, in la sukuuniyo xarafka labaadi, alidmaaru, idmaar weeye. Halkaa wuxuu ku dhameeyey tagyiiraat alxarfi athaani, wuxuu gudbayaa tagyiiru lxarfi alraabic oo tagyiir keliya. Watayu, tayigiina ishtahara, wuu caan baxay, xadfun liraabicin, wahuwa tayigu xadfun jarid weeye, liraabicin xarafka afraad la jarayo, xarafka afraad oo sukuunuhu sukuunkiisu istaqara uu sugnaaday, xaraf sukuunsan weeye oo afraad ee la jaraya. Imika wuxuu bilaabaya tagyiiraatu xarfi alkhaamis. Wa xadfu khaamisin, xaraf shanaad jaritaankii, xarafkaasoo muxarakin la xarakeeyey, wusima waxaa lagu suntay caqlan inuu yahay caqli, wailaa hadduu yahay mid sukuunsanna, fahuwa qabdun, waa qabdi, qad rusima la calaamadiyey, qad rusima la qoray ama la dhigay, yani waxa weeye la ansixiyey. Rusima marka shayga la qoro wey, bimacnaa kutiba wey, wa sutira. Walcasbu, casbiguna taskiinun lahu, taskiinun waa sukuunin, lahu lilkhaamisi la sukuuniyo xarafkii shanaad oo qad buyina la caddeeyey, sukuun la caddeeyey weeye. Halkaa waxaa ku dhamaaday tagyiiraat lxarfi alkhaamis. Wuxuu gelayaa tagyiiru lxarfi saabic oo mid keliya. Walkafu, kafiguna xadfu saabicin, xarafka toddobaad jaritaankii weeye oo qad sukina la sukuuniyey, xarafka saabic oo sukuunsan. Aqsaamu thaaninka labaad qaybihiisa oo maxay ah? Musdawajkii ama murakabkii kii labalabada ahaa weeyaan. Arbacun waa afar. Falkhablu khabligu tayun waa tayi, falkhablu khabligu khabnun waa khabni maca tayi la socda. Wa ama alkhaslu khasliga miyaa, tayun wa idmaarun, waa tayi iyo idmaar. Wa xaddu shakli, shakliga tacriifkiisuna khabnun waa khabni maca alkafi la socda, kafi, kafigii alghariibi shakli muuqaalkiisu uu la yaabka lahaa ayuu la socdaa. Casbun casbi iyo wa kafun kafi, labadaasoo wada socdaana naqsuhum waa naqsigooda, waa cila, waa zixaafkii kii u dambeeyey murakabka ahaa. Khasli iyo khabli iyo shakli iyo naqsi. Hadda wuxuu bilaabaya cilooyinkii. Walcilalu cilooyinku hiya alatii waa tii In caaradat, haddii ay muuqato, ay soo banbaxdo, tustacmalu, la isticmaalayay, fii kulli beytin, beyt kastaba lasoo celcelinayay. Wuxuu ka wadaa waa laazima. Wahiya qismaani, waa laba qaybood. Atat, way timi labadaa qaybood, ama atat, way timi ciladii. Ziyaadatun, ziyaado weeye, naqsun wa naqsun iyo naqsi. Wa awalun, ka hore ziyaadadahi, habata, waa sugnaaday. Halaaatun wahuwa halaatha, saddex weeye. Awaluhaa, ka ugu horeeya, atarfiil weeye. Wa bacda, waxa ka dambeeya, atasbiiqu watadyiilu. Wa kulluhaa, dhammaanteed, takhtasu, waxay gaar ku tahay, bilmajzuwi, kii juska laga jaray. Dhammaan saddexdu waxay galaan kii laga jaray juska. Wamaa laha, uma sugna tarfiilka iyo tasbiiqa iyo tadliilka, min turuwin, kusoo darin, fi taami, fi lbeyt taami, beyt dhamaystiran inay kusoo darido oo ay ka muuqato ma jirto abadan, lama aragba. Waxay ka mid tahay cilooyinka gaarka ku ah alabyaat almajzu'a oo kaamilkay galaan, kaamilka majzu'a faacilaatu ee la geliya, faacilaatun, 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 faacilaatun. Marka waxaad gelinaysaa saddexdiiba waad gelin kartaa, yani tadyiilka mooyaane inta kaleba way gelayaan. Atadyiil isagu wuxuu gaar ku yahay isagu kaamilka ayuu galaa. Labadan kale, tasbiiqa iyo maxay kale, tasbiiqa, ha, tasbiiqa iyo tadyiilka, labadaas waxay gelayaan kan bay gelayaan, way gelayaan. Laakiin tarfiilku wuxuu gaar ku yahay ka hore ee kaamilka. Marka hadda waxaad leedahay faacilaatun geli, nuun geli keliya ku siyaadi. Marka waxaad leedahay faacilaatun, faacilaatan, faacilaatun, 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 faacilaatan. Kaas waa kaamilka, waxa gelaya uun tasbiiqa, cafwan, ma gelaya kuwa kale. Tadyiilka iyo tarfiilku waxay gelayaan iyagu, waxay gelayaan kaamilka oo soo qaado mutafaacilun, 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 mutafaacilaan, tadyiil wey. Mutafaacilun, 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 mutafaacilaatun, tarfiil wey. Wuxuu waa majzuu sida kuu muuqata. Intaana caddeeyaan doonaya, laakiin waan yara khalkhalday halkaas, cafwan. Wuxuu yidhi fazid siyaadi, wuxuu tacriifinayaa haddaba tarfiilkii, tasbiiq iyo tadyiilkii. Fazid siyaadi khafiifan sababan, sabab siyaadi, sababka oo khafiifan ah, sabab khafiifa siyaadi. Bacda majmuuci lwatidi, bacda alwatidi majmuuci, watid majmuuc dabadii ku siyaadi, watidka majmuuca ku siyaadi sabab khafiifa, mutafaacilaatun weeyaane. Wadaaka arrinkaana yudcaa, waxaa loogu yeedhaa bitarfiili, tarfiil. Uma intaa kadib zid siyaadi buur, wuxuu tacriifinayaa kii kale oo ah tadyiilkii ama tasbiiqa idhaahdo. Uma intaa kadib zid siyaadi musakana, mid la sukuuniye siyaadi, ay xarfan musakanan ku siyaadi, calaa khafiifi sababi, sababka midkiisa khafiifkaa ku siyaadi. Wadaakana huwa tasbiiqu, tasbiiq weeyi, tasbiiq. Uma intaa kadib laqibi, laqib, naanays oo ku magacow, ilxaaqa saakinin, ilxaaqa xarfin, xaraf haleeshiintii xarafka oo saakinin reeban, nuun reeban, bimajmuuci lwatid, bimajmuuci lwatad in la kordhigaa fiican. Marka watadka majmuuc ku siyaadi. Markii horena waxaan nidhi majmuuci lwatid, waxaan waafajinaynaa mar kastaba qaafiyada dambe. In lagu siyaadiyo xaraf reeban watad majmuuca ku magacow idaalatan, idaala ku magacow. Idaala iyo tadyiil labada la yidhahdo waxaa kala duwan ficilkooda un. Midna waa adaala yudiilu idaalatan, sida ajaaba yujiibu ijaabatan, wa aqaama yuqiimu iqaamatan, wa acaana yuciinu icaanatan. Marna waxaa ka timi dayala yudayilu tadyiilan, sida karama yukarimu takriima, facala yufacilu tafciila wey. Marka imaka waxaan ka dhigaynaa waxaa laga keenay ficilkii adaala, labadaas midun, idaalatan ama tadyiilan ku magacow. Imakan wuxuu bilaabayaa cilalu naqsi. Wathaani, ka labaadoo naqsiga, tiscun, waa sagaal, qad warada, soo arooray. Kow, xadfu khafiifin, in la jaro sabab khafiifa, samihi, ku magacow, bilxadfi, wa huwa xadfigoo maca alcasbi, casbi la socdana, udcuhu, ugu yeedh, bilqadfi. Beytku waa beyt jamiil jiddan raa'ica. Waalqatcu, jarid, xadfu saakini lmajmuuci, watidka majmuuca, xadfu saakini lwatidi lmajmuuc, watidka majmuuca kiisa reeba in la jaro weeye, maca iskaanika alxarf aladii, adoo sukuuninaya xarafka, qablu, istaqara qablu, kaa ka horeeya, Kaa hortii ku sugnaaday xarafka ka horeeyana sukuuni. Intaa weeye. Markaa wuu sheegayba dee wuxuu ku tacalluqayay, wuxuu yidhi: walqadcu qadcigu xadfu saakini lmajmuuci, xadfu saakini lwatid lmajmuuci, watidka majmuuca kiisa reeba in la jaro weeye, maca iskaanika sukuunintaada la jirkeed, alxarfa xarafkii aad sukuuniso, alladii xarafka oo waqaca dhacay qablu qabla saakin lmajmuuc, kaa reeban horti. Walqadcu qadciga haadaa kan ah oo maca xadfin la socda xadfi, batru waa batri, ka fii facuulun, ka qowlika hadalka aad tidhaahdo weeyaan, fii facuulun aad ka tidhaahdo, facuulun fac aad tidhaahdo, facuulun baad ka leedahay fac, waa intaa batrigu waa dabargoynba. Wa ama alqasru qasriga miyaa, faxadfuka athaani, faxadfuka alxarfa athaaniya, inaad jarto weeye xarafka labaad oo ka mida min alkhafiifi, min asabab alkhafiif, maca sukuuni alawali almacruufi, xarafka hore ee macruufka ah la garanayo adoo sukuuninaya taa la jirkeed, oo faacilaatun nuunka jartaada sukuuni, faacilaat waa kaas, iyo facuul iyo mustafcilun ood leedahay mustafcil oo kale, iyo waxadfu majmuucin, waxadfu watidin majmuucin jaritaankii yusamaa waxaa lagu magacaabaa xadada, xadad iyo xadun labada ku banaan inaad dee isku shido labada daal, isku idqaamto, tidhahdo xadun, inaad tidhahdo xadadun. Qiyaaskuna waxa wey la yidhahdo xadun, waayo waa la fudaydiyaa labada kelmadood ee labada xaraf ee isku midkaa ee faa ficli ama faa kelima ka dambeeya markay isku mid yihiin shidkaa wanaagsan ama dee asal ahaanba laazima dee. Alxamdu lilahi alcaliyi alajlali ninkii yidhi fasaaxada waxaa ka qaaday alajali inuu yidhahda isku idqaamo labada laam. Ayib, yusamaa waxaa lagu magacaabaa xadada. Wa xadfu mafruuqin, watid mafruuqa jaritaankiina bisalmin yusamaa waxaa lagu magacaabaa bisalmin ee fakhudan qaado. Wa inta sakan markaa fakhudan aliftaas waxay bedel ka tahay nuunu tawkiid alkhafiifa, fakhudan ayaa bedel ka tahay. Ayib, wuxuu yidhi ati alfida oran jiray: waltaqlibanha bacda fatxin alifa waqfan kamaa taqulu fii qifan qifa weeye. Wain tusakin haddaad sukuuniso saabican xarafka toddobaadna, xaraf toddobaad, falwaqfu waqfi weeye. Wain xadaftu haddii aad jartana waay fahada alkasfu kan waa kasfi, beytkana waa raayic jiddan. Runtii abyaadda ku raagi mayno, dee sharaxeena ma aha hadda. Almuqadimatu athaamina, muqadimada sideedaad waxay tahay fi lbeyti wa aqsaamihi, beytka iyo qaybihiisa ayaynu ku maraynaa insha Allahu tacala. Horena waynu naqaanay oo waan dul maraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Albeytu beytka kalaamun waa hadal, hadalkoo taamun dhammaystiran, hadalkoo yata'alafu ka samaysan min ajzaa'in, ajzaa ama tafaaciil ka samaysan, dhowr tafciilo, wayantahi ku dhammaanaya biqaafiyatin qaafiya minhu min albeyti ka mid a, qaafiyana ku dhammaanaya ka mida beytkaasu. Markuu leeyahay min ajzaain, de waa jamcu qilo oo 10 tafciilo wax ka yar weeyi. Markaa sideed tafciila ugu badan lama arag sideed tafciilo wax ka badan dee gabayada mustacmalka la yaqaano, tawiilka iyo basiidka iyo mutaqaaribka iyo mutadaaraga iyo waa madiidka oo isagoo aan loo isticmaalin lakin asal ahaan nooca ahaan jiray. Iyo marka inta la isticmaalayo sideedu waa yar tahay, albuxuur almuthamana waa kooban tahayba, laakiin 10 wax gaadha lama hayo. Haddaba marka wax laga jarjaro, waxaa laga yaabaa beydkii dee baxrigii wax laga jaro ama laga dhigo tusaale laga dhigo khumaa, laga dhigo aan leeyahay mashtuur, kala badh laga tuuro, ama laga dhigo majzuu wax laga tuuro markuu yaraado, ama manhuuk laga dhigo, dee waxaa dhici karta inay soo hadha laba tafciilo aakhirka haduu sida loo wado. Kuwa mashtuurka ah iyaga waxa weye laba ma gaadhayo, way ka badanayaan, laakiin tafaaci kuwa laakiin tusaalaan la geliyo manhuuga, marka nahli, marka tusaalaan la geliyo annahku arrajaska kale, rajaz mustafcilun buu ahaa lix jeer ee afar ka jaro waxa soo laba soo hadhayo waa manhuuk. Marka labadaasaa beydadii mustafcilun mustafcilun khalaas. Culamada qaar waxay sugaan beyd loo yaqaano albeyt almuwaxad, beytka ku wareegaya hal tafciilo keliya. Waa cajiib oo qofbaa wuxuu tirinayaa mustafcilun keliya beyda mustafcilun, marka mustakmilun, muqaaribun, waxa weye musaacidun, mucaawinun, wahaakada. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa albeyt waaxidu, beytka qura waxaa lagu magacaabaa mufradan, mufrad baa lagu magacaabaa, wa yatiiman agoonna waa lagu magacaabaa.
Wuxuu caan ku yahay yatiim, beytun yatiim. Waxaa kaloo loo isticmaala beytun mufrad, beyt keligiya markuu qofku tiriyo wey. Way dhacdaa marka qaarkood inuu qofku hal beyt tiriyo, isagoo asla xataa dhamaystir inuu beytka ku daayo ayaa dhacdaba. Marka uu fara badan yahay yatiimku, ma yara, waa fara badan yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa albeytaan, labada beyt waxaa lagu magacaabaa nutfatan. Nutfa waa qeyb yar, bimacnaa qica ama wax yar. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa athalaatha ilaa sita, saddex ilaa lix waxaa lagu magacaabaa qicatan. Marka lixdu way ku jirtaa alghaayatu, waxay ku jirtaa intaa loo socda ee lagu magacaabayo qica, oo lixda beyd waa qica. Toddoba markay gaadho waa ka magaceedu. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa asabcatu, toddobada beyd iyo fasaacida wixii ka sarreeya waxaa lagu magacaabaa qasiidatan, gabay baa lagu magacaabaa. Marka qasiida hadaad maqasho, markaad leedahay waxa weeye nadamtu qasiida, waa inay gaadho sabcata abyaat. Waa qowlka saxan, oo halkan waxaa ku sugan madaahib kala duwan baa ku sugan. Qaar baa yidhi 20 beytan ayaa qasiida, qaar baa waxa weye si kale u dhigay, laakiin waxaa saxan sabcatu abyaat iyo wixii ka sarreeya. Wixii kale waxaad leedahay qica. Hadduu ninku shan beyt tiriyo waxa laga qica. In badan waxaad ku arkaysaa waxa iyadoo lagu leeyahay qica. Waxay kaloo ka cabiraan maqtuuca, oo kutub adab waxay ku odhanayaan walifulaanin maqtuucatun, in yaroo gabaya weeyo aan gaadhin qasiido, afar beyt, saddex beyt, waxa weye shan beyt, lix beyt waxa weeye. Walilbeyti, beytka waxaa u sugan misraacaan, laba fardadood buu leeyahy. Alawalu, fardada hore waxa weye yusamaa waxaa lagu magacaabaa sadran, wathaani, ka labaadna waxaa lagu magacaabaa cajuzan ayaa lagu magacaabaya, ka qowli shaacir oo kale wey. Markaa sadri iyo cajuz labadaa magac bay kala leeyihiin. Qaybta hore sadri, kana cajuz way naqaanaa. Laba magacoo kale ku sheegayo, almisraacu alawal iyo almisraacu athaani. Magac saddexaadna uu jiraa, waxaa la yidhahdaa ashatru alawal iyo ashatru athaani, ka qowli shaacir oo kale wey: calayka binafsi fastakmil fadaa'ilaha, faanta binafsi laa biljismi insaan. Calayka binafsi, naftaada laazim, oo fastakmil, dhammaystiro, fadaa'ilaha, wanaagyadeeda, fa anta adigu insaanun, qof waxaad ku tahay, binafsi, naftaada, laa biljismi, kuma tihi jidhka, ee naftaada qofka laga qiimeeya wanaagga nafta. Marka qaybta hore calayka binafsi fastakmil fadaa'ilaha, intaa wuxuu ku magacaabay sadri. Fa anta binafsi laa biljismi insaan wuxuu ku magacaabay cajuz. Haddii aad rabto waxaad ku magacaabaysaa almisraacu alawal, almisraacu athani, ashatru alawal iyo ashatru athani. Laba, alcaruudu. Caruudo waxaa loo yaqaanaa aakhiru juz'in, tafciilada ugu dambaysa, min asadri, qeybta hore, oo waa garanaysaa alcaruud. Wahiya mu'anatha, waa dhadig. Xagga dhawaaqaanta in la raaciyo ma fiicna, laakiin macnahay dhadig ka tahay caruud. Wahiya mu'anatha. Addarbu aakhiru juz'in, waa tafciilada ugu dambaysa, min alcajuz, qaybta dambe. Marka ereyga juz'in waxaa laga wadaa tafciila, waa isku macne. Wa huwa darbiguna mudakarun, waa lab. Wamaa cada alcaruuda, wixii ka soo hadhay caruuda iyo wadarba, darbi, fi lbeyti, beytka dhexdiisa, yusama waxaa lagu magacaabaya xashwan. Labadaa wixii ka soo haray waxaa lagu magacaabaya xashwan, dhexyaal baa la yidhahda. Ka qowli shaacir oo kale wey, uu shaacirku yidhi: man da aladii tasfuu lahu awqaatuhu turan wayablugu kula maa yakhtaaruhu. Waa kaamil. Man waa kee, daa alladii, ama man daa waa kee kii, alladii kii, tasfuu ay u saafiyoobayso, lahu isaga, awqaatu waqtiyadiisu, ee waqti walba ka faaidaysanaya waa ayo, turan dhammaanteedba, gebi ahaanteedba, ay jamiican, oo wayabluqu gaadhaya, kula maa kii dhammaantii, yakhtaaruhu uu dooranayo. Keebaa waqtigiisa wax kastuu doonayo hela oo waqtigu u wada hagaagaa? Dee ma jiro wey macnuhu. Marka man da aladii tasfuu lahu awqaatuhu, awqaatuhu ka dhigay caruud, yakhtaarun wuxuu ka dhigay darbi, inta ka soo hadhin wuxuu ku magacaabay xashwi, oo qaybta hore ay tahay man da aladii tasfuu lahu waa xashwi intaasi. Waxaa kaloo xashwiya turan wayabluqu kulamaa, intaasna waa xashwi. Albeyt araabicu, beytka araabic, albeyt tam, beytka dhammaystiran waxa weeye mastawfaa, waa kii dhammaystirtay, kula ajzaa'ihi, dhammaan ajzaadiisa ama tafaaciishiisa ayuu dhammaystirtay. Tacriifka in yar baa ka dhimanoo waxa uu sii raacin lahaa sheekhu biduuni cilatin, Asliyatin walaa zixaafin jaarin majra alcila, iyadoo aanay gelin cilo asala iyo zixaaf dariiqi cilada mara, labada midkoodna aanu gelin. Waayo, labada hadduu midkood galo, waxaa lagu magacaabaya, uu soo wadaay, waxaa lagu magacaabayaa waafi. Ka qowli shaacir oo kale wey, shaacirkuu yidhi: waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ilii watakarumii. Waidaa saxawtu, marka aan soo miiraabee khamriga aan ka soo miiraabo, famaa uqasiru, kama gaabiyo, can nadan, deeq kama gaabiyo, wakamaa calimti, sidii aada ogeyd weeye buuhi, shamaa'ilii, tilmaamahaygii, iyo watakarumii, iyo deeqsinimadeediina waa sidii aada ogeyd. Marka hadda waxba lagama jarin de beytka kulligii, waxa weye beytku waa beyt taama wey. Waidaa saxaw mutafaacilun, famaa uqas mutafaacilun, siru can nadan mutafaacilun, wakamaa calim mutafaacilun, tishamaa'ilii mutafaacilun, watakarumii mutafaacilun. Majzuum ma aha oo manhuuk ma aha oo mashtuur ma aha, waxba lagama jarin xaggaas. Waa xaggaas. Xagga qawaafidana cilla ma gelin, zixaafna ma gelin cilada dariiqeeda maray. Wain istawfaahaa, wain istawfa alajzaa, hadduu dhamaystirta ajzaadii, binaqsin, maca naqsin, iyadoo ay ku sugan tahay nusqaan, yacni cilla gashay ama zixaaf dariiqa cillada mara uu galay, kalcilali, sidii cilooyinka oo kale, waxaad leedahay wakadalika zixaafu ljaari majraaha, waxaa la mid a zixaafka dariiqeeda maree. Sumiya, waxaa lagu magacaabaya waafiyan, waxaa lagu magacaabaya beytan waafiyan. Albeyt alwaafi waa maxay? Waa beyt dhammaystirtay dhammaan ajzaadii. Haddii tusaale ahaan uu ahaa baxrun sudaasiyun, lixdiiba uu wataa. Hadduu ahaa baxrun thumaaniyun, wuxuu wataa sideediiba. Ka qowli shaacir oo kale weeye: yaa khaatiba dunya daniyata inaha daniyati, kasraha saxan. Yaa khaatiba dunya daniyati inaha sharaku radaa waqaraaratu laqdaari, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat gadan taban lahaa min daari. Yaa khaatiba dunyaa, adduunyadii ka u geed fadhiisanayow, adduunyadii addaniyati liidatay, inahaa iyadu sharaku radaa, xumaanta dabinkeedii weeye, wa qaraaratu laqdaari, iyo qurunka bartii uu ku sugnaa. Qaraara waxa weye meesha godan weeyaane, waxa lagu qariyo. Marka meeshii qurunka lagu shubiyey, qashin qubkii weeye adduunyadu. Daarun hiya iyadu daarun, daar weeye, mataa maa adxakat, marka ay qosliso, fii yowmihaa, maalinkeeda ay qof ka qosliso, abkat, way ka oohisaa, hadan, beritoole, tabban laha, hoog baa u sugnaaday, min daarin, daar xaggeed. Marka maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan xagga u dambaysa, waxaa ku sugan aqdaari mutafaacil, waxaa ku sugan qaci, qaciguna waa cilatun asliya, min daari mutfaacil. Toona waa lamid de, mutfaacil, mutfaacil, labada waxaa ku sugan qaci, walqatcu cilatun asliyatun. Marka beytku waxa weye waa beytun waafin, maaha tam. Culimada qaar baa isku celiyo oo taamka iyo waafiga isku mid ka dhigo oo ku magacaabo taamun, waafi baan sheegin, maadaama uu dhamaystirtay ajzaadiisii, keliya waxaa ku sugan de cilo. Shan, almajzuu, ka laga jaray labada jus. Maa xudifa, waa kii la jaray, juz-aa caruudihi wa darbihi, caruudadiisa iyo darbigiisa labadeedii jus baa la jaray. Juskii caruudada ahaa iyo kii darbiga ahaa, labada tafciilo ayaa la jaray. Way jiraan culamada qaar oo yidhi laba kala la jaray, ee labadaas way joogaan, laakiin faa'iida ma khilaafkaas male, waa khilaafun laa tanbani calayhi faa'ida, laa thamarata lahu. Haddii xataa la jaray caruudadii darbigii, waxaa hadhow waxaa u samaysmaya caruuda jadiida wa darbun jadiid. Haddii joogaanna waa alxamdu lilah, haddii la jarana waa rabbi alcaalamiin wey, haddii la garan waayena waa maalik yowm iddiin. Ka qowli shaacir oo kale wey, in shaacira wuxuu yihi: yaa khaatiba addunya daniyata inaha sharaku radaa, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat hadaa. Yaa khaatiba addunya, adduunyada kii u geed fadhiisanayo, waa beydkii horun ba wax laga jaray, labadii beydi hore. Adduunyada addaniyata hooseysay, inaha iyadu sharaku radaa, waa xumaanta dabinkeedii weeye. Daarun, daar weeye, mataa ma adxakat, marka ay qosliso, fii yowmiha, maalinkeeda, abkat hadaa, beritoola oohisa. Oo labadii beyda hore waa beyd, waa laba beyd oo cajiiba. Marna waxay noqonayaan waafi, marna waxaa laga dhigayaa majzuu, waxaa laga jarayo wa qaraaratu laqdaari iyo tabban laha min daari. Yaa khaatiba addunya adaniyata inaha sharaku radaa, daarun mataa maa adxakat fii yowmiha abkat hadaa.
Waayahay, markaa laba laba laga jaray, laba laba tafciilo ayaa laga jaray. Waay, waqaraaratul mutafaacilun iyo aqdaari mutfaacilun, laba wax u dhigmaa laga jaray. Iyo waxa weeye intaa in leego kada oo ahaa taban laha mutfaacilun min daari mutfaacil. Walmashtuuru, ka laga jaray shadrigu, laga jaray kala barhkuna, maa xudifa waa midkii la jaray dhee nisfuhu kala barhkii, wa baqiya ay soo hadhay nisfuhu kala barhkii. Kana way naqaanaa de, waa mashtuur, waxaa laga jaray kala barh. Ka qowli shaacir oo kale wey: inaka laa tajnii min ashawki alcinab. Inaka adigu laa tajnii ma goosanaysid alcinaba min ashawki qodxo xaggood cinab ka heli maysid. Markaa dee waxa weeye inaka laa tajnii min ashawki alcinab, mustafcilun mustafcilun mustafcilun, saddex kalaa go-an, mashtuur. Walmanhuuk, ka laga jaray saddex meeloodoo laba, manhuuk la daciifiyey, maa xudifa waa midkii la jaray thuluthaa shatrayhi, labadiisa waxa weeye shadri, labadiisa qaybood ayaa laga jaray saddex meeloodoo laba. Wabaqiya waxaa soo hadhay athuluthu alaakhar, thuluthkii kalaa soo hadhay. Ka qowli oo kale wey: yaa laytanii fiiha jadac, mustafcilun mustafcilun, labaa soo hadhay. Yaa laytanii, alla waxaan tamaniyayaa weeye, waxaan tamaniyayaa oo aan yani rabi lahaa fiiha dagaalkaa dhexdiisa jadacun inaan ahay mid awood leh. Layta, yaa laytanii jadacun, miyaan ahaada mid awood leh fiiha, fi tilka alxarbi ama fi tilka asaaca, saacadda ay ku saarayaan. Marka yaa laytanii mustafcilun fiiha jadac mustafcilun waa laba tafciilo keliya, afar baa go-an. Waa waxa weeye manhuuku baxri rajaz. Walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa fi lbaxri, baxri dhexdii mooye, baxrigu asudaasiyi tafaaciili, lix tafciilo saaxiiba. Waayo dee keebaa baxriga loo qaybin karo saddex qaybood tafaaciishiis? Waa kee? Waa sudaasiga. Markuu lix yahay ayaa laga dhigayaa laba iyo laba iyo laba, markaasaa la jarayaa laba meeloodoo min laba ah, afar. Laakiin haddii uu yahay sideed tafciilo, de miyaa loo qaybin karaa saddex? Miyaa loo qaybin karaa saddex meelood laga dhigi karaa? Waa yani waa maya dee. Laba iyo laba iyo laba markuu noqdo, labaa soo haraya meel yaalo, afar qayb noqonaya. Haddii aad tidhaahda saddex iyo saddex iyo saddex kalena, sagaal buu noqonaya. Marka mar walba wuxuu weeye manhuuk wuxuu gelayaa un baxriga sudaasiga, lix tafciila ayuunbuu galaa uun. Intaa hadhay insha Allahu tacala waxaan raacin doonaa darsiga dambe. Wallahu subxana wa tacala aclam wa axkam.